Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal, saaka 3 saac halkan soo fadhiista, 4 saac kooramku waa dhammaan waay, 5 saac kooramku waa dhammaan waay. Habdowlaha iyo xoghaynta waxaan farayaa liiska inta seexday in lay keeno, inta fadhisana magacyadooda hadda in lasoo qoro lay keeno. Beritona hadduu Ilaahay yidhaahdo guddiga anshaxa waxaan ka rabaa. Xoghaynta waxaan farayaa intaas ka bacda shirka waan xirayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Fadhiista, xildhibaanada fadhiista. Mudanayaal, mudanayaal, aan is dhegaysana waxyar. Fadhiis, fadhiis, fadhiis. Mudanayaal, kooramka wuxuu ku furmay 150, haddana waxaa fadhisa 124. Boqol iyo waa lagu noqonaya. Warqad ma soo gaarin. Warqad ma soo fadhiisaya. Waa la diiday taas. Xildhibaanada bannaanka taagan waxaan ka codsanayaa inay soo fadhiistaan, maadaama oo la xaadiriyey waxaan u xisaabayaa inay joogaan. Xildhibaanada bannaanka taagan ha soo galaan, maadaama la xaadiriyey waxaan u xisaabayaa inay joogaan. Waa codaynaynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mooshinka la keenay oo laga keenay Jubbaland baarlamaankeeda, inta ogol gacanta taag. Hala soo tiriyo. Inta ogol hala soo tiriyo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa fadhiisa meesha adeeg 142 xildhibaan, 132 waa ogol, afar way ka aamusay, lix way diiday. Sidaas aawageed mooshinkii laga keenay Baarlamaanka Jubbaland waa ansax.
Magacayga.
Magacaygu waa Xildhibaan Axmed Aabi Aadan. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka. Meel kale markhaati loogu dooni maayo, saxaafaddaa wixii meeshan saaga ka dhacay markhaati u ahay. 102 xildhibaan in la yidhi way fadhidaa, uuna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ninka la yidhaha Jilaani Aykar uu yidhi waxaa codaysay 142. Horta meelay kaga taallo inaannu u codayno iyo inaannu mooshin ka keeno dowlad goboleedyada ma jirto. Waxaa weeye arrintani waa dumiddii iyo burburitaankii baarlamaanka. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaa noo yaalla oo Khamiistii hadda guddiga joogtada ah ee baarlamaanka aanu isku ogeyn hindise sharciyeedyo khuseeye hiigsiga 2016-ka oo iyo guddiyadoodii. Waxaa noo yaal guddigii doorashooyinka, waxaa iyo guddigii xuduudaha iyo federaaleynta, golaha garsoorka. Waxaa noo yaalla hindise sharciyeedyadii xuquuqul insaanka iyo argagixisadu ay ka mid ahaayeen. Intaas oo noo taalla, waxaad ogtihiin inaanaan weli 10 hindise sharciyeed annaan saddexdaa sano baasgarayn. Arrintaa waxaa xumaanteeda iskale guddoonka baarlamaanka oo baarlamaanka mar walba ku haga wax aan loo baahnayn oo aan macno lahayn sida tan maanta oo kale. Asalaamu calaykum, waa mahadsantihin.
Baarlamaanka waa xidhayaa, kooramkii ma dhamma. Markii saddexaadna uu sheegay 120 xildhibaan inay fadhido. Markii ugu dambaysana uu yidhi 132 codaysay. Intaa wixii ka soo baxayna markhaati baad ka wada haydan xildhibaanada kalaan siinaya.
Wixii maanta baarlamanka ka dhacay inay xireen albaabkii baarlamaanka oo baarlamaanka mas'uuliyaddiisii iyo ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka sugaysay ilaa hadda ilaa 2016 waxay qaban lahaayeen maantay guddoonku albaabka u xiray. Number one, waxaan kaloo leeyahay Jubbaland waxa maanta meesha ka dhacay oo loo codeeyey marka horeba dastuuri ma ahayn. Maamul dhisan baa tihiin oo dastuuri ku dhismay, idinkaa laydinka rabaa shaqadiinna inaad wadataan. Kow, wuxuu sharci darro ku ah marka hore moshinku sharci ma ahayn. Marka labaad, codaynta sharci ma ahayn sida loo codeeyey. Marka saddexaad, maantay uma aanu ballansanayn guddiga joogtada ah baan anugu ka mid ahay. Doraad ajandaha iyaga kuma jirin mooshinka Jubbaland aan soo dejinnay oo baarlamaanka annaga ajandaha u jirna aan keennay. Wuxuu ahaa ajande hoos laga keenay oo xalay aanu ku baraarugnay emailkii naloo soo diray oo baarlamaanka inuu yimaado. Waxaan marka ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa ma jiro furmaaw maanta laga bilaabo furumnaaw baarlaman aad ku tashanaysaan oo shaqaynaya oo dambe oo aad odhanaysaan baarlamaan baa shuruuc hagaya, baarlamaan baa wax hagaajinaya, ma jiro. Waa soo joognaa anagu baarlamankan oo kale oo Kampala Accord yaan soo joognaa albaabka laga xirto. Haddana waxay ila tahay Baydhaba Accord iyo golaha samata bixinta iyo qolo kalaa la wareegi doontaade. Annaga maanta laga bilaabo shaqadayadii waxaa halleeyey guddoonka iyo xubno ka mida baarlamaanka ku dheelay. Waxaa naga xirmay albaabkii shaqo iyo ummadda shaqadaanu u haynay maantaan qaladnay.
Marka mudane, mashruucan macnaha hadda la keenay, idinku waxaa ku diidantihiin?
Mashruuca waxaan ku diidanahay baarlamanku wuxuu leeyahay procedure iyo sharci uu ku shaqeeyo, xerosaad iyo dastuur buu leeyahay. Wixii xerosaadka iyo dastuurka ka baxsan oo la keeno mar haddii mooshin ma aha, guddoonku inuu qabtana maaha. Laakiin guddoonka iyaga waxaan ku barannay ilaa maalinta baarlamaanka la bilaabay, haddii la yidhaahdo mooshin ah Sanyare nin iyo naag ku yaha laga doodo inay keenayaan. Waa ku barannay guddoonka iyaga. Hadda hadday beri subax kuwa keenaan Amiin Jeesow hadda keeno aan Sanyare ka doodno, ma nin baa mase waa naag inuu codeeyaa laga yaabaa baarlamaankaas.
Waayahay.
Waana guddoonka sababkaas.
Maya, xildhibaan Cabdiladiif, waxaan kaa rabaa su-aashaan ku weydiina waxay tahay mooshinkan in muddo ee doodiisu soo socotay, maxay ahayto in xukuumadda 2 isbuuc ay soo codsatay waa caddeed. Guddiga joogtada maalin dhoweed guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad wuu shaaciyey in ajandahan la soo gelin doono ajandaha. Maxaad u leedahay marka ajandahan nooguma jirin?
Guddiga anaa ka mid ah, ajandaha kuma jirin maalintii dhoweyd, ka mid ma ahayn, kuma aanu darin, waa ka doodnay ajandayaashooda, wax kalaanu ka hadalnay, ajandayaasha kale oo shuruucda baarlamaanka taalle iyo guddiyada lasoo wadaanu ka hadalnay inaanu ka doodnay. Ajanduhu noo ahaa ajandaha 2016 kala fadhiga lixaad la isqabanayana, kala fadhiga ajandihiisana markaanu baarlamaanka xiraynay waa wadanay, qoraalkii waa yaallaa guddoonka, waanaad haysataan kulligan, waa dib ugu laabta.
Waaya.
Maalintii baarlamaanka la xirayay waxaanu haysanay ajandaha kala fadhiga lixaad oo dhammaystiran. Waxaana wuxuu ahaa fawdo lagu soo daray baarlamaanka. Sideeda waxaa soo haray dowlad goboleedyada. Baarlamaankan dowlad goboleed marti uma aha. Dowlad goboleed sharci bay leeyihiin. Waxa weeye kow inay laba gobol iyo wixii la mid ay yihiin, in dadka deegaanku isdoorto, iyagu ay soo dhistaan. Iyo sharciga aanu ansixinay 2003-dii bishii toddobaad, madaxweyne bishii sideedaad saxiixay, oo sharciga gobollada iyo degmooyinka lagu dhisayana waxaan ku qornay inay dowlad goboleed dhisaan xildhibaanada deegaanka ka soo jeeda iyo odayaasha dhaqanka.
Marnaba baarlamanka kan in dowlad goboleed lasoo marsiiyo ma imanayso. Waa fawdo la bilaabay. Beri waxaa laleeyahay Central State hala keeno, saa dambe waxaa leeyahay Koonfur Galbeed hala keeno, saa kun waxaa leeyahay mid kale hala keeno. Dalku meeshuu maanta marayana waad la socotaan. Soomaaliya meel ka mid a Bulaxa oo guryihii baa Kenya duduminaysa agteeda ah. Waxay leeyihin waxaan dhisaynaa derbi. Caawa hawadii waa xirantoo Kenya hawadii waa naga xirantay. National issue baa noo yaalla. Local qarmuuna oo dad aan wax macnaa lahayn ay wadaan baa baarlamankii lagu soo dhex riday. Guddoonkaana sharaf darrada oo dhan baarlamanka iskale. Siyadana waxaa la yidhi kulli 100 libaax oo weer hogaansho waxaa ka fiican 100 weer oo libaax hogaansho. Weer baana hor fadhiya. Musiibada Soomaaliya ku dhacday.